الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. إن شاء الله تعالى waxaan ka hadlaynaa fasirka riyada barafka. Qofkii ku riyoodo baraf qaab kasta aado, yacni baraf cirka kasoo hoobanayo ama baraf uu cabayo iyo wixii la mid ah. Yani waxaan kasoo qaadanaynaa kitaabka Tactiiru Alanaam fi Tacbiir Almanaam. Wuxuu leeyahay sheekha: athalju ru'yatuhu fi lmanaam daliilun cala alarzaaq. Athalju barafka, ru'yatuhu aragtidiisa, fi lmanaam riyada dhexdeeda, daliilun wuxuu daliil u yahay, cala alarzaaq arzaaq, walfawaa'id iyo faa'iido, washifaa min alasqaam iyo in laga caafimaado jirooyinka. Yacni barafka aragtidiisa guud ahaan waa wax fiican, wuxuu tilmaamayaa arsaaq iyo faa'iido iyo caafimaad. Yani fain ru'ya athalju fii awaanihi, haddii la arko yani barafka xilligiisa, kaana daliilan calaa dahaabi alhumuum walgumuum. Yacni taas daliil waxay u tahay in qofka uu ka baxo murugaha iyo walwalka, wa irgaami alacdaa walxusaad iyo inuu dulleysto cadowga iyo dadka xaasidka ah. Yani meeshan wuxuu leeyahay qofka haddii uu ku riyoodo baraf xilliga loogu talagalay, xilligaas haddii uu arko qofka, riyadaas waxay daliil u tahay qofkaas inuu ka baxayo murugada iyo walwalka, sidoo kale inuu ka adkaanayo cadowgiisa iyo dadka xaasidka ah. Yani wain dahara fii gayri awaanihi, haddii barafka uu soo muuqdo, yani hadduu soo do-o, yani xilli aan xilligiisa ahayn, kaana daliilan cala alamraadi albaarida. Yani riyadaas daliil waxay u tahay jirooyinka qabow, yani jirooyinka qabow keeno in qofkaas ay asiibi doonaan ama in jirooyinkaas ay imaanayaan. Warubama dalla athalju, yani barafka waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo calaa tactiili alasfaar, yani xayritaanka safarka inuu tilmaamo laga yaabaa, yani safarka in lagaa joojiyo, lagaa xayiro. Waman ra'aa qofkii arko ana athalja yaqacu calayhi, asoo baraf kusoo da-ayo, saafara safaran baciidan, qofkaas wuxuu dhoofayaa dhoof fog, yani meel dheer ayuu aadayaa, meel fog. Yani qofkii ku riyoodo asoo baraf ku da-ayo, qofkaas wuu dhoofayaa. Warubama kaana fiihi madara, waxaa dhici karto safarkaas in uu kala kulmayo dhibaato, yani haddii qofkaas uu arko asoo baraf kusoo da-ayo. Yani waman ra'aa qofkii arko fii baladin, beled ku arko, wadan yani, thaljan kathiiran, baraf badan, fii gayri xiinihi, xilli aan xilligiisa ahayn, asaaba tilka naaxiya, yani meeshaas waxaa ku dhacayo cadaabun cadaab min asultaan, xagga sultaanka ka imaanaya. Cadaabkaas wuxuu ka imaanayaa xagga sultaanka, xagga qofka madaxda. Yani qofkii arko baled oo baraf ku da-ayo, barafkaasna waa xilligii aan loogu talagelin, yani xilliga shitaha ma aha. Riyadaas waxay tilmaamaysaa meeshaas in musiiba ku dhacayso. Yani musiibadaasna waxay ka imaanaysaa qof mas-uul ah, yani asaa dhib u geysanayo, dagaal ama weerar iyo wixii lamid ah, yani aw cuquuba min Allah, ama cuquuba ka imaanayso xagga Ilaahay tacaala, Allaha sare, aw fitna taqa'u baynahum, ama fitno yani dhexdooda imaanayso, yani dadka meeshaas degan. Waman ra'aa qofkii arko athalja barafka, dalla calaa sanati qax, yani barafka sidoo kale wuxuu tilmaamayaa sanad abaar ah. Barafka dabcan dalaalooyin badan ayuu leeyahay, yani dalaalooyinkaas way ku kala duwan yihiin, yani xaaladaha iyo yani qaababka iyo xilliyada. Yani waman saqata calayhi athalju, qofkii baraf kusoo dhaco, yani baraf ayaa kusoo dhacay, fa ina caduwahu yanaalu minhu, qofkaas cadowgiisa ayaa dhib gaarsiinayo. Yani qofkii asoo meel taagan baraf weyn kusoo dhacay ama baraf yani ooga dhagax oo kale ah, Riyadaas waxay tilmaamaysaa qofkaas in dhib soo gaarayo, dhibkaasna wuxuu ka soo gaarayaa cadowgiisa. Warubamaa dalla athalju alkathiir, barafka badan waxaa laga yaaba inuu tilmaamo calaa amraadin caamatin, jirooyin guud ah, yani kaljudari sida furuq oo kale, walwabaa iyo cudur oo caam ah sida daacuunka iyo wixii la mid ah. Yani marka jirooyinka, marka barafka badan wuxuu tilmaami karaa cudur yani. Warubamaa dalla cala alxarbi, waxaa dhici karta barafka inuu tilmaamo dagaal, waljaraad iyo ayax, wa anwaaci aljawaaix iyo musiibooyin kala duwan, yani inuu tilmaamana way dhici kartaa barafka. Warubama dalla cala alkhisbi waalghinaa, waxaa laga yaabaa inuu tilmaamo aaran iyo hanti, yani ghina, yani lacag inuu tilmaamo way dhici kartaa. Barafka wuxuu tilmaami karaa wax fiican, wuxuuna tilmaami karaa wax xun yani. Taas marka waxaa loo celinayaa qofka riyada arkay xaalkiisa loo celinaya. Waman ra'aa, qofkii arko thaljan nazala min asamaa, baraf oo cirka ka soo degay, wa cama fi lardi, dhulka ku faafay, fain kaana dalika fi amaakin azarci, haddii arrintaas ay tahay yani meelaha abuurka iyo beeraha, wa awqaati nafcihi iyo waqtiga laga faa'iido, dalla calaa kasrati annawr, yani riyadaas waxay tilmaamaysaa yani fiidda geedaha inay soo badanayso, yani geedo fara badan inay dhulka soo baxayaan, dhirta inay soo nurayso yani. Wa barakaati alardi iyo barakada dhulka, yani qofkii arko baraf oo cirka ka soo da'ayo, dhulka oo dhan wada qabsaday, weliba haddii oo meelaha abuurka iyo beeraha ay tahay arrinta, iyadaas waxay tilmaamaysaa in oo geeda badan ay soo bixi doonaan, aaran inuu imaan doono, wa kathrati alkhisb iyo aaran badan, yani dhulkana baraka in laga heli doono, xataa tamla'a tilka alamaakin, ilaa meelahaas oo dhan ay ka buuxsamaan biطacaam, cunto, wanabaat iyo geedo, kamtilaa'iha bithalji, sida ay ugu buuxsameen barafka. Yani wuxuu leeyahay barafka badan oo dhulka dhan soo gaarayo wuxuu tilmaami karaa yani barwaaqo iyo aaran iyo cunto badan iyo dhir badan uu tilmaami karaa ayuu leeyahay. Dabcan kutubta fasirka riyooyinka waxay ku siinayaan ramsiya keliya, laakiin marka riyada la fasiray waxaa loo baahan yahay in lagu dabaqo qofka riyada arkay xaalkiisa. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatuh.